Gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, ayaa hambaliyo bogaadin waxa uu diray munaasabadda Ciidalfidriga awgeed shucuubta Islaamka, gaar ahaana shacabka Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dabadba.
Waxaan marka hore salaanta Islaamka ku salaamayaa dhammaan ummatal Islaam munaasabadan Ciidalfitriga ah, insha Allahu berito aynu filayno in la ciido. Dhammaan ummadda Islaamka oo dhan meel kastay joogaanba waan salaamayaa. Waxaa kaloo aan salaan u dirayaa dhammaan bulshada Somaliland. Waxaa kaloo aan salaan qaaliya halkan uga soo gudbinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada, ciidamada qalabka sida, golayaasha sharci dejinta iyo bahda garsoorka iyo dhammaan shaqaalaha Baanka Dhexe ee Somaliland ee kala jooga gobollada Somaliland oo dhan.
Geesta kalena ah gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Master Baqdaadi, waxa uu ganacsada dalka Jamhuuriyadda Somaliland u soo jeediyey inay iswaafajiyaan sarifka iyo sidoo kale maciishadda, islamarkaasina waxa ugu baaqay in ay maciishadda ay bulshada kaga iibiyaan heerka uu marayo sarifka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maadaama aynu ku jirro wakhtigii ciidaha, ganacsatada Somaliland iyo adeeg bixiyaasha inaan halkan ugu diro fariin, fariintaas oo ah in waynu ognahay sicirka doolarka inuu maanta marayo gacanta dambe 8450. Marka waxaan ku boorinayaa ganacsatada Somaliland in marka ay iibinayaan adeegooda iyo ganacsigooda ay ku sargooyaan sarifka doolarka iyo shilinka oo maanta maraya, sidaan hore u sheegay, 8400 ilaa 8450. Haddii aanu baanka dhexanahay, waxaanu ku dadaalaynaa oo ay tahay siyaasadda guud ee baanka dhexe in uu sicirka doolarku aanu kor u dhaafin 9000 oo shilin, marnaba hoos uga dhicin 8000 oo shilin. Marka khayr al umuur awsadaha, waxaanu ku boorinaynaa ganacsatada inay sicirka 8500 uu noqdo sicirka wax lagu kala iibsanayo, sicirkaas oo ah mid rate ama sicirka dhexe u dhexeeya 9000 ilaa 800. Bilihii hore waxaa sicirku taagnaan jiray 10,000 oo shilin. Ilaa 6 bilood, 7 bilood ayuu 10,000 wax lagu kala sarifan jiray. Iminka hoos buu uga degay, 8500 in lagu kala sarifto oo kaasi noqdo sicirka wax lagu kala gato. Taa macnaheedu ma aha sicirku waxa weeyaan 8500. Sicirku wuu isbedelayaa maalintii walba oo wuxuu kordhayaa 2000, 3000, hoos buu dhacayaa, kor buu kacayaa. Laakiin sicirka aan jecelahay in lagu ganacsado oo un bulshadu isla ogaato, aniguna aanu xoojinayno inaanu halkaa wax badan kor u dhaafin ama wax badan hoos ugu dhicin, waxaa weeyaan 8500. Saasaan ku boorayaa shacbiga Somaliland iyo ganacsatadaba. Waxaan mar kale salaamaya dhammaan ummadda Somaliland oo dhan iyo xukuumaddaba.